Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo iyo goor kasta oo aad joogtaan. Caawana barnaamijkeenna waxa aynu ku lafaguri doonnaa maamulka Puntland oo ka hor yimi in dagaal lagu qaado iyo duqaymo cirka ah in lagu qaado kooxaha xag jirka ah ee markaasi ku dhuumaalaysta amaba ku jira buuraleyda Calmadow ee gobollada Sanaag iyo Bari. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobkeenna barnaamijka Xildhibaan Xaadoole oo xalay khudbad uu jeediyey markaasi falcelin badani ay ka dhalatay, isla markaasna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ciddii doonaysa in ay ogaato magaalada Muqdisho cidda iska leh ay bannaanka uga baxaan magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Maamulka Puntland ayaa markii u horreysay waxa uu la yimi dhacdo aad iyo aad u cajiib ah, amaba la isweydiin karo maxaa ka dhexeeya maamulka Puntland iyo kooxaha markaasi xag jirka ah ee dalka ka wada dagaalada muddada 15-ka sano ah. Sida aynu wada ogsoonnahayba, buuralayda Calmadow lagu magacaabo iyo sidoo kale buuralayda lagu magacaabo Calmiskaad oo ka kala tirsan gobollada Sanaag iyo gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan muddo tobaneeyo sano ah oo ka dagaalama koox ka mid a markaasi kooxaha xag jirka ah. Kooxdaas ayaa waxaa la sheegaa in ay markaasi deegaanadaasi qaybo ka mida ay ka taliyaan. Sidoo kale saldhigyo ayay ku leeyihiin buuralayda Calmadow iyo Calmiskaad iyo sidoo kale Calbari. Sidoo kale waxa ay ka geystaan kooxdaasi magaalooyinka Boosaaso ayay marmarka qaar waxa ay ka geystaan weerarro toosa iyo weerarro markaasi gaadmo ah amaba qaraxyo iyo sidoo kale weerarro bambaanooyin ah. Kooxda halkaa ku sugan ayaa markaasi waxaa lagu magacaabaa ama waxaa la yidhaahdaa waxa ay xidhiidh la leeyihiin kooxda Daacish, amaba waxaa lagu magacaabaa Daacishta Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday howlgal dhanka cirka ah oo lagu qaadi doono buuraleyda Calmadow. Howlgalkan oo dhanka cirka ah oo duqaymo diyaaradeed iyo sidoo kale xagga sirdoonka isugu jira ayaa waxaa horraantiisii ama howlgalkii u horreeyey la fuliyey maalinnimadii markaasi shalay ahayd. Waxa ay xoguhu sheegayaan ama sida ay warbaahintu tabisay ay xoguhu sheegayaan markaasi in ay halkaa ku dhinteen duqayn loo geystay kooxahaasi loo geystay ay ku dhinteen dagaalamayaal kor u dhaafaya sodomeeyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay amaba ay warbixin ka soo saartay howlgalka isaga ah. Qoraal lagu baahiyey mareegaha internetka sida wakaaladaha wararka ee dowladda Soomaaliya afkooda ku hadla, gaar ahaana wakaaladda wararka ee Soona, ayaa baahisay markaasi howlgal lagu qaaday maalinnimadii shalay oo duqayn ah in ay ku dhinteen markaasi in ka badan sodomeeyo dagaalamayaashaasi ka tirsan. Haddaba halkaa markay sheekadu marayso ayaa waxaa war-saxaafadeed soo saaray isla maanta Iyo xalayba qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Afhayeen u hadlay xalay maamulka Puntland ayaa isagu waxa uu uga jawaabay ama uu uga falceliyey si jees jees ah. Ninkaa ku hadla afka maamulka Puntland ayaa isagoo aad moodid inuu u hiilinayo markaas amaba uu garabka saarayo ama uu difaacayaba kooxahan xag jirka ah, waxa uu markaasi ku jees jeesay oo si ka baxsan markaasi xaaladda waaqica ah ee dagaalka ka jira dalka ay kooxahaasi ku hayaan 15-ka sano ayuu isagu uga hadlay, isaga oo markaasi hadallo kaftan ah ama dagaalka aanay meel wada gelin markaasi kaga falceliyey amaba kaga jawaabay warbixintii ay dowladdu ka soo saartay halkaas. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed rasmiya soo saaray maanta galabnimadii maanta xilli dambe wasiirka warfaafinta ee Puntland, ninka lagu magacaabo Caydiid Dirir. Caydiid Dirir ayaa waxay markaasi fariintiisu isugu jirtay amaba war-saxaafadeedkiisu uu ka koobnaa saddex qodob. War-saxaafadeedka markii la arkay ayay dadka Soomaaliyeed waxay in badan isweydiiyeen oo ka mid ahi: Puntland ma waxa ay difaacaysaa kooxahan xag jirka ah? Ma waxa ay difaacaysaa oo ay u doodaysaa in dagaal lagu qaado kooxahan dhowr iyo tobanka sano ay ciidamada Puntland ishor fadhiyeen ee markaasi dagaalka ay kaga saari kari waayeen buuraleyda? Waa arrin aada u layaab leh, amaba aynu odhan karno kooxahan sababaha looga adkaan waaye waxaa ka mid ah in markaasi dagaalkani uu yahay dagaal siyaasadeed oo ay maamulladu ku leeyihiin lug, oo ay qabaa'ilku lug ku leeyihiin, oo dano dhaqaale ay ku jiraan, oo dano siyaasadeed ay ku jiraan, oo dano markaa awood qaybsi dhuleed uu ku jiro. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay, horta waxa uu dafiray gebi ahaanba wax howlgal ah oo ay diyaarada qaadeen oo ka dhacay Puntland in aanu jirin haba yaraatee. Haddii uu jirana, arrinkaasi uu jirana, ay tahay markaasi arrin ay uga gol leedahay Soomaaliya ama dowladda federaalku ay uga gol leedahay igu sawir iyo magac raadis. Markaas waxa uu ugu yeedhay Caydiid Dirir ayaa markaasi ereyga war-saxaafadeedkiisa ku qoran waxaa ka mid ahaa: Puntland uma baahna igu sawir iyo magac raadis. Haddaba kooxahan oo ay Soomaaliya la dagaalamaysay muddo 16 sano ah, gobollo badan oo dalka ka midana muddo dheer haystay, dhul badanna iminka laga xoreeyey, labadii sane ee u dambeysayna markaas dagaal aada u ba'an oo muddo 2 sano ah aan joogsan ay dowladda federaalku kula jirtay, dhul ka badan markaasi 800 oo kilomitirna laga xoreeyey, dagaallo adag oo dhiig badan ay ku baxay, saraakiil badan oo qiimo badan ugu leh markaasi dalka u lehayna ay ku dhinteen, ay ku baxeen markaas. Iyo ereyga ah igu sawir iyo kaftan maxaa meel wada geliya ayaa isweydiin leh. Ma dagaal baa kaftan gala? Ma nimankan iyaga ah ee markaasi xag jirka ah ee lala dagaalamaya aynu ognahay dhibaatada ay dalka ku hayaan, ee maalin keliya dilaya 1000 qof dilaya iyo 700 oo qof, Ee markaas aan dhaafaynin wax birimageyda ah, qof shacaba iyo dowlad aan kala jeclayn iyagu, miyaa dagaalkoodu kaftan uu noqon karaa? Isaga oo ninkaasi mas-uuliyad haya amaba ku hadlay wasaaraddii dhammayd ee maamulkaasi afkooda ku hadlaysay, sidee ayay suurtagal u tahay iyada oo 16 sano caalamka loo qayshanayay oo laleeyahay caalamku hanaga soo gaadho oo hanaga caawiyo laleeyahay, sidee ayaa haddana uu wasiir dhami ugu jees jeesi karaa ama ugu kaftami karaa markaasi howlgal ay qaadeen ciidamada cirka, diyaarado beesha caalamku ay qayb ka tahay, qorshaysan, dalal badan ay ka qayb qaataan? Sidaynu ognahay, howlgallada dhanka cirka ah ee kooxahan lagu qaado ee bartilmaameedka ah amaba goobaha dagaaladu ay ka socdaan lagu bartilmaameedsado, waxa ugu badan ee ka qayb qaataa waxa weeyaan waa dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo lagu magacaabo markaa saaxiibada caalamiga ah ay ugu yeedho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidee ayaa lagu aamini karaa haddii ay weerar soo qaadaan kooxahan buraleyda Calmadow markaasi haysta ee dhul ka mida ka dagaalamaya ee saldhigyada ku leh ee qaybo xeebihii dalka ah markaasi haysta oo hubka uga soo dego, haddii ay caawa weerar soo qaadaan oo ay qabsadaan magaalo ka mida magaalooyinka waaweyn ama gobol ka mida gobollada Puntland, tusaale ahaan magaalada istiraatiijiga ah ee dekedda leh ee Boosaaso ayay kulaalayaan ama ay dul fadhiyaan kooxahaas. Haddiiba ay Boosaaso qabsadaan, maxaa lagu aaminayaa Caydiid Dirir in markaasi waxaynu ogeyn maalin walba 16-kaa sano in caalamka iyo adduunyada gurmad laga dalbanayay, hadday tahay sirdoon, hadday tahay markaasi istiraatiijiyad, hadday tahay awood, hadday tahay hub, hadday tahay diyaarado? Marka berri haddii ay qabsadaan Boosaaso oo uu yidhaahdo markaasi ha naloo soo gurmado, ama dowladda federaalka ha u qayshado ama saaxiibada caalamiga ah ee beesha caalamka ee Turkiga iyo markaasi reer galbeedka ha u qayshado, maxaa lagu aaminayaa? Isagoo la dagaalamaya ayuu dagaalkii ku jeesjeesayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka labaad ee barnaamijkeenna ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Xaadoole oo xalay khudbad ka jeedinayey degmada cusub ee dhowaan toddobaadkan gudihiisa loo magacaabay degmanimada loogu dhawaaqay ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka jeedinayay khudbad mas-uuliyiin badan oo halkaas isugu tegey iyo markaasi dad badan oo siyaasiyiin ah. Haddaba qodob ka mid ah khudbaddaasi ayaa falcelin badan dhalisay ama hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay, qodobkaasi oo ahaa ku saabsanaa cidda Xamar iska leh amaba kelmadahaasi oo lagu kaftamayay dhallinyarada social mediahu ee aaladaha social media isticmaalaa ay ku kaftamayeen amaba la isku tuurtuurayey ama lagu xifaaltamayeyba Xamar cidda iska leh. Inta ugu badan kaftankaas ayaa waxa uu dhex marayay dhallinyarada u dhalatay beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo dhammaantood markaasi si iska laba garaba isaga fal celinayey. Qaarkood ay leeyihiin Xamar Abgaal baa iska leh, qaarkoodna ay leeyihiin Habargidir baa iska leh. Arrintaasi oo kaftan aan dhallinyarada dhaafin iyo baraha bulshada aan dhaafin ahayd ayuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Xaadoole. Xildhibaan Xaadoole ayaa waxa uu khudbaddiisa ku yidhi: ciddii doonaysaa in ay ogaato Xamar cidda iska leh, Xamar gudaheeda iyo magaalada Muqdisho gudaheeda ee ciriiriga ah iyo jidadka markaa populationka iyo shacabku Markaas ay isku cidhiiriyayaan ha ka soo tagaan, bannaankana ha uga soo baxaan Xamar, hana yimaadaan markaasi bannaanka Xamar iyo dhulkii la isku odhan jiray markaasi Banaadir la isku odhan jiray. Dhulka Banaadir la isku odhan jiray ayaa markaasi waxa uu ahaa labada Shabeelle, gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maxaa loo qoonsan karaa hadalka Xildhibaan Xaadoole? Cidda qoonsanaysaa wa ayo? Sababta loo qoonsan karaana maxay tahay? Marka laga tago xifaaltanka iyo kaftanka, marka laga tago ee ay noqoto xaqiiqada dalka ka jirta muddada dhowr iyo soddonka sano ah, Xildhibaan Xaadoole waxa uu horta ku dhawaaqay hadal 60 sano cid ku dhawaaqda ama mas-uul ku hadla la waayey. Sida aynu ognahay, muddo dhowr iyo soddon sano ah marka laga yimaado xilligii hore dowladnimada laga yimaado, dalku wuxuu noqday markaasi federaal, gobol kastana waxaa xukuma ama maamula reerkii lahaa. Haddaba marka laga yimaadoba xataa beelaha laga yimaado, Hiraabba marka laga yimaado, Abgaal iyo Habargidir laga yimaado, Soomaaliga ka fal celinaya Xamar reer hebel baa leh ama Xamar reer hebel baa leh, maxay tahay ujeeddada u leeyahay? Waa la og yahay, nin kastaa deegaan buu leeyahay, nin kastaana guri buu leeyahay. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa sax. Weliba ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo gobol kasta ah ayaa ku nool, si xorriyadda markaasi ugu kala gooshta, ganacsi ku leh, hanti gashatay, maal gashaday. Marka ay caasimaddii tahay Xamar, haddee dhulka iyo bannaankeeda iyo gudaheedana waxa weeyaan cidlo may ahayn Xamar. Magaalo dhul markaasi saxaro ah oo magaalo lagu abuuray, sidanba iminka ay Carabuhu sameeyaan, dhul saxaraha oo magaalo lagu abuuray oo lama degaan ahayd ma ahayn Xamar. Weligeed waxay ahayd goob ganacsi bay ahayd, caasimad bay ahayd, meel markaasi marinbiyood muhiima oo caalamku isaga goosho ayay ahayd oo ku kala goosho ayay ku taallaa. Islaanta caanaha ka soo qaada Qalimow, Qalimow meesha la yidhaahdo, islaanta caanaha ka soo qaada ama ka soo qaada Ceel Cirfiid, ama ka soo qaada Ceel Cirfiid, yay tahay horta? Awrka xaabada ama qoryaha ka soo rara ama gaadhiga dhuxusha iyo qoryaha ka soo qaada ama caanaha ka soo qaada Qalimow amaba Ceel Cirfiid amaba waxa weeyaan Carbiska ka soo qaada, ama kilomitir 13 ama kilomitir 50 Ballidoogle ka soo qaada, yaa iska leh? Yuu yahay? Miyaanu Abgaal ahayn? Soo Abgaal ma ah? Sidaa darteed ma jirto caasimadda Soomaaliyeed in la wada lahaado iyo in la yidhaahdo markaasi caasimadda uma tashan kartid iyadoo la wada leeyahay. Haddana ninka gaarka u leh dhulka ee arigiisu uu daaqayo, ee geeliisu uu daaqayo, ee lo-diisu ay daaqaso, ee ceelashiisi ay ka qodan yihiin, meel markaasi Xamar u jirta 30 kilomitir ama 40 kilomitir u jirta, ama caanaha lug ku soo geliya. Tusaale waxaan idinka dhigaya ama aan tusaale idinku soo qaadanaya maamul goboleedka ugu da'da weyn maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaa ugu da' weyn ama ugu horreeyey oo la sameeyey waa maamulka Puntland weeyaan. Maamulka Puntland waa gobolka Nugaal, waa gobolka Bari.
Waxa weeyaan degmooyin inta markaasi ay ka xukumaan gobolka Mudug, gobolladan Sanaag iyo Sool iyo Mudug 1% ayaa laga yaabaa in ay markaasi xukunto Puntland. Guud ahaanna waxaa markaasi adduunyadu ay u xisaabisaa dhul la isku haysto ama waxa weeyaan muran uu ka taagan yahay ayaa la xisaabiya. Maamulka ugu da'da weyn maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, beesha Hawiye ma ku leedahay hal xildhibaan oo ka soo baxa Puntland? Waa maya. Sabab maxay Hawiye xildhibaan ugu yeelan waayeen Puntland? Maxay wasiirre ugu yeelan waayeen? Deegaanu ma aha, soo maaha? Deegaanu ma aha, soo maaha? Waay, ninka diidaya marka Xaadoole inuu yidhaahdo Xamar waa la kala leeyahay, ninka diidaya ee haddana isagu markaasi goofkiisii iyo gobolkiisa maamusha ee aan lala lahayn, ee aan saamaynta lagu lahayn, ee aan faragelinta lagu lahayn, ee isagu isku tashaday, maxay tahay ujeeddadiisu? Barnaamijkeennan iyo barnaamijka ku xiga intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.